Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacana wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha Novembar sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybtan waxaynu diradda ku saari doonaa maxaa ka jira in ciidamo Maraykan ah lagu dilay dagaalada culus ee ka soconaya marinka Gaza. Warbaahinta dunida oo hadal hayso askar Maraykan ah oo la sheegay inay shil diyaaradeed ku dhinteen, balse xogo lasoo dusiiyey ay sheegayaan in askartaasi lagu dilay dagaalada culus ee kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ay kala hortageen ciidamada Israa'iil ee dhanka dhulka ku galay marinka Gaza. Xog dheeraada ayaa daawan doontaan. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa duqeymo culus oo weli ka soconaya marinka Gaza, Israa'iil oo shaacisay tirada askarta looga dilay weerarada culus ee dhanka dhulka ah, khasaaraha xooggan ee dhankooda soo gaaraya, isbitaalada oo weli bartilmaameedyo ah iyo xogo kale. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka sheergareyso si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid, aragtidaadana waa muhiim iyo ducada reer Falastiin. Aynu ku bilownay wararkeena tabinta tooska ah. Ciidamada Israa'iil waxa ay soo bandhigeen aqoonsiga mid ka mid ah askartooda, kana mid ahaa maxaabiis ay haysatay Xamaas, waxaana muuqaal hore looga duubay askarigan lagu soo bandhigay baraha ay isticmaasho Xamaas. Waxa uu ku dhintay duqeyn ay diyaaradaha Israa'iil geysteen kana geysteen marinka Gaza 9-kii bishan November. Aqoonsiga askarigan ayaa lagu sheegay inay tahay gabar 19 sano jira, laguna magacaabo Noa Marciano, oo ka mid ahayd askartii ay gacanta ku dhigeen Xamaas inta uu socday howlgalka duufaanta Al Aqsa 7-dii Oktoobar. Waxay xaqiijiyeen ciidanka Israa'iil inay qoyskeeda ku wargeliyeen geerida, waxayna noqonaysaa qofkii ugu horreeyey ee Israa'iil ay soo bandhigto aqoonsigiisa oo ka mid ah in ka badan 200 oo ruux oo ay gacanta ku hayaan dhaqdhaqaaqyada Falastiiniyiinta. Iska cabinta Falastiinna waxa ay goordhow sheegeen in weeraro culus oo gaadmo ah ay ku qaadeen iyagoo adeegsanaya madaafiic ciidanka Israa'iil oo isku urursanayay waqooyi galbeed Gaza. Aljaziira ayaa sidaasi baahisay, halkaasna waxay waxyeelo kasoo gaartay ciidamo badan oo Israa'iil ah, inkastoo warbaahinta Israa'iil iyo weliba taliska aanu si rasmi ah u qiran khasaaraha iyo weliba waxyeelada culus ee dhankooda soo gaarta. Geesta kale, Israa'iil waxa ay ballaarisay howlgalka ay ku beegsanayso Falastiiniyiinta daanta galbeed, halkaas oo maalin walba lagu dilo ku dhowaad 10 Falastiini ah. Hadda howlgalladu waxay ku dareen duqeymo, iyaga oo weerarkii u dambeeyey ee duqeyn ah ku qaadeen xerada lagu magacaabo Tulkarm, halkaasoo lagu dilay shan Falastiiniyiin ah, sagaal kale lagu dhaawacay, sida Aljaziira ay baahisay. Geesta kale, ciidanka Israa'iil waxay baahiyeen muuqaal ay ku sheegeen in dhismo ku dhow isbitaalka Rantisi ee waqooyiga Gaza ka heleen hub iyo godad Xamaas ay lahayd, oo afhayeenka ciidankooda oo sharaxay waxa uu ku sheegay inay muuqato tilmaamo muujinaya in godkan isbitaalka ku dhow lagu hayay maxaabiis ama mar un la keenay. Xitaa waxa uu leeyahay waa suuragal godka haddii gudaha loo sii raaco in lagu arko maxaabiista. Dhanka kalena, Masar ayaa la sheegay iyada oo fulinaysa dalabka Israa'iil inay diiday 60 tan oo gargaar ay Iiraan usoo diri lahayd Gaza, oo isugu jira cunto, saayo caafimaad iyo dawooyin, sida uu sheegay telefishinka Almeydaan oo soo xigtay ilo xog ogaala. Gargaarka bini-aadanimo ayaa la keeni lahaa Masar 13-ka bisha Novembar oo shalay ku beegneed, si uu qayb uga noqdo gargaarka sida gaabiska ah uga gudba xadka Rafax, oo ka hor inta aan Gaza la gaarsiin sii mara baaritaanka ciidanka Israa'iil. Balse sida lagu sheegay warbixinta, Masar ayaa ka codsatay Iiraan inay joojiso daabulidda gargaarkan oo ay u xaqiijiyeen in uusan tegi karin Gaza. Wargeyska lagu magacaabo The Herald ayaa sidaasi isna sheegay. Haddaba waxay tani qayb ka tahay u hoggaansanaanta Masar ay u hoggaansan tahay amarada Israa'iil, iyada oo Masarna lagu tilmaamo inay tahay midda keliya ee sida weyn yacni dhibaatada soo gaaraysa Falastiiniyiinta mas-uul uga noqon karta. Sababta ay tahay, horey Falastiiniyiintu waxay uga xirteen kaalmo walba oo la gaarsiin lahaa. Horey marinkoodii ayay u xirteen, xitaa xilligii xaaladda ka fududeed sidan oo laga gudbi karay marinka, Masar ayaa xiratay oo tiri cidna soo mari karta ma jirto, taasoo keentay in kumanaan qof ay dhintaan.
Haddii waxaa la leeyahay markaas aqbali lahayd, dad badan ayaa ka gudbi lahaa oo naftooda badbaadsan lahaa. Hase ahaatee Masar oo yacni xoogaha sunuud ama qarashaad ka helaysa Israa'iil iyo Maraykanka ayaa si dadban ula safan dalalkaas ama Maraykanka iyo sidoo kale maamulka Israa'iil la safan. Waxaana ay ka dhigan tahay in Masar qayb ay ka tahay dagaalka. Carabta iyaga ayaa yacni dadka Falastiiniinta dhinac ka dilaya. Marka laga soo tago hadallada iyo cambaareynta ay wadaan, ma jirto ficlo kale oo ay sameynayaan. Tusaale, Imaaraadku aad ogeedeen oo Xamaas la baabiyay ayuu yidhi. Masarna waa midanoo yani xitaa gargaarkii kala qubqubaysa. Way awoodday gargaarkaas inay Iiraan soo dejiso, maadaama wax la baaraya raashiin uu yahay iyo cunno kale iyo yacni waxa dadka u baahan yihiin oo ciidanka Israa'iil xataa ay sii baarayaan. Waxay ahayd inaysan dalabkaasi aqbalin, hase ahaatee waa ay aqbashay Masar. Waayahay, warbaahinta waxay bilowday inay si weyn u falanqeyso geerida shan askari oo Maraykan ah oo wasaaradda difaaca Maraykanka ay sheegtay inay shalay ku dhinteen shil diyaaradeed oo nooca qumaatiga u kacda loo yaqaan helicopter ah. Laakiin shaki weyn ayaa arrintan ka jira. Waxa keenay in falanqeyn weyn laga sameeyay arrintan oo warbixintan ay isbebedesho ayaa waxaa la sheegayaa in aan lagu muujin oo shakiga keenay, maadaama la dhahay shil ayay ku dhinteen, in marka hore aan la keenin ama la muujin ama muuqaal laga soo duubin sida uu shilka u dhacay, burburka diyaaradda iyo wixii la mid ah. Arrintaas waxay keentay in loo qaatay askarta Maraykanka ah in lagu dilay Gaza. TV-ga lagu magacaabo CNN Turk oo si xoogan u muujinaya tuhunka laga qabo in askartan lagu dilay Gaza ayaa soo bandhigay dhowr tilmaamood oo shaki leh. Tusaale, lama soo bandhigin diyaaradda la sheegay inay shilka gashay. Si lamida markii hore warbixinta laga soo saaray waxaa lagu sheegay inay ku dhacday bariga badda Mediterraneanka, balse wax yar kadib waa la bedelay oo waxaa lagu soo koobay inay ku burburtay badda Mediterraneanka, waxaana laga saaray jihada tilmaamaysa bariga. Maraykanka ayaa sheegay in diyaaradda ay burburtay xilli shidaal lagu shubayay. Ka soo qaad intani ay run ahaantii dhacday, maxay ciidanka Maraykanka ugu yaraan u go'aamin waayeen goobta diyaaraddu ku burburtay? Ugu dambeyntiina falanqeynta telefishinada waxaa lagu soo gabagabeeyey in askartan lagu dilay Gaza. Waxaa kaloo in la xuso ah in wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ay soo saartay xalay qoraal ay ku beeninayso in askar Maraykan ah ay ka howlgelayaan Gaza. Mar kale ayuu qoraalkanna shakigii jiray sii xoojiyey. Yacni Maraykanka marka uu ka digayo howlgallada dhulka, yani yaa la gelin uu leeyahay, isaga ayaa dhib kusoo arko, ciidankiisa ayaaba si hoose uga dagaalamaya, waxaana uu isku dayayaa in dunida uu indhasarcaadiyo. Hase ahaatee fashilkan weyn ayaa dunida oo dhan maanta haystay warbaahinta caalamka. Waayahay, dhanka kalena madaxweynaha Colombia Gustavo Petro ayaa ku dhawaaqay in Colombia ay u soo jeedin doonto Qaramada Midoobay in Falastiin loo aqoonsado dal si buuxda u madax bannaan. Waxaa kaloo uu sheegay in uusan dalkiisa hub ka iibsan doonin wadamada diiday dalabka xabad joojinta Gaza ee Qaramada Midoobay. Geesta kale, ciidanka Israa'iil waxay sheegeen in laba askari looga dilay, afar kalena looga dhaawacay dagaal dhulka ah oo xalay ka dhacay waqooyiga Gaza, siday wareejisay Aljaziira. Waxaa la sheegay dagaalkan inuu ahaa mid aada u culus, maadaama ciidamada Israa'iil ay isku dayeen inay dhulka dagaal ka qaadaan. Howlgalka ayaa noqday mid culus. Kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa u jalba dhigtay ciidamada Israa'iil. Waxay ka dileen askar badan, inkastoo tirada hadda la leeyahay marka ay qirtaan tiro ay sii 10 jibaar ama ugu yaraan 5 jibaar ay tahay tiradaasi, ayaa haddana Israa'iil waxaa leeyahay howlgalka dhulka dhibaatadii ugu xooganeed ebed ayaa soo gaartay. Agaasimaha wasaaradda caafimaadka Gazana waxa uu sheegay inay ka shaqeynayaan sidii ay xabaalwadareed gudaha isbitaalka Al-Shifa ugu aasi lahaayeen 150 qof oo ku dhex dhintay isbitaalka, kuwaasoo la awoodi waayey in bannaanka isbitaalka lagu aaso sababa la xiriira beegsiga Israa'iil ee qof walba oo isku daya inuu ka baxo albaabka isbitaalka. Maalintii saddexaad ayay isbitaalkan oo ah kan ugu weyn Gaza go'doomin ku haysaa Israa'iil, halka wasiirka maaliyadda Israa'iilna uu sheegayo hadal u dhigmaa inay dunidu magangelyo siiso dadka Gaza. Waxa uu tilmaamay socdaalka iskood ah ee dadka reer Gaza ay ugu socdaalayaan dalalka adduunka inay tahay xalka bini'aadanimo ee ugu horeysa. Yacni waxaaba taagan yahay Falastiiniyiinta dhan ha kala baxaan oo adduunka kala qaybsado oo ha kala tagaanoo yacni dhulkoodoo dhan ha ka tagaan, taasoo weli U muuqata inay tahay mid Israa'iil aysan ku quusanayn howlgallada socda iyo sida weli looga awood badan yahay, waayo iyagu waxay duqeynayaan dadka shacabka, dhulka iyo la simayaan guryihii, isbitaaladii ayay beegsanayaan. Hase ahaatee waxay isku dayaan dadkii inay af ku barakiciyaan, shacabkiina weli waa ay soo taagan yihiin, inkastoo dadku kala qaybsan yahay, Carabiga kala qaybsan tahay oo Israa'iil ina kulol aan la tusin, haddana inta yaree dagaalamayso ee xaqa u dariraysa ayaa casharo adag u dhigaya Israa'iiliyiinta. Aragtida daawada qaybta hoose commentiga noogu reeb. Qaybtan waa naga intaas barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamkood ka daawanaysa Markhaati TV. Qaybta xigta intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.